Waxaan yar jeclaystay maxoogaa 5 midhoo kooban inaan bal wakti nila qaato. Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, odaygii iska hadli jiray un wuu iska hadlay Belbele. Markuu la hadlayay shalayna wuxuu yidhi: "Reer Belbelow, tallaabadiinu tallaabadayda ha la socotuu," yidhi. "Tallaabadiinu tallaabadayda ha la socoto." Waa reer Belbelo oo beerka dhulka ku haya oo maad aragtay biyo la'aan iyo jid fool xun iyo muxuu ahaa guri dunsan iyo duruuf ay nolol ay isugu tegtay, horeyna la ysaga iloobay, haddana maad aragtay dee lagu dul maaragtay baadhinayo. Marka wuxuu yidhi lugta tallaabada tallaabada han isla qaadno. Waxaan ogsoonnahay walaalayaal khudbaddii uu reer Belbele u jeediyey ina Cumar, dib ugu yar laama, Ilaahay caqli buuna siiyey, yar fiiriya. Waxa le wax murti ah oo qiimo leh oo uu ku sheegay, uu reer Belbele u sheegay waan waaye. Waxaanan ahayn tallaabadiinu tallaabadayda ha la socoto, amba han isla jaan qaadno. Wuxuuna uuna garanayn hambayso ka qarsoon, hambayso uu ismoodsiinayaa in tallaabada ina Cumar iyo tallaabada dhalinyarta reer Jabuuti ay kala horreeyaan. Isagu wuxuu nool yahay 20 sano ka hor, laakiin wuxuu ogeyn in maad aragtay jeune hamba dhalinyar maxaa yeelay casri muxuu ahaa 4G iyo 5G nool oo garanayo nolosha, waxay siday nolosha u socota garanayo iyuu la hadlayaa. Wuxuuna kula hadlayaa caqli 20 sano ka hor ambeese 30 sano ka hor caqli iyuu kula hadlayaa. Waxaan uu sheegaya iyo waxaan uga sheekaynayo maba fahmayaanba. Iyagu waxay garanayaan meel uu shaqo tego, guri uu muxuu ahaa nadiif u galo, jid qurux badan uu arko, xuquuqdii waddankiisa uu xisaabtamaya mukose ninka dhallinyarta. Laakiin Cuna Cumar hadalkii 20 sano ka hor amba 30 sano ka hor aabbayaashooda ugu sheekeeyey buu maantana ugu sheekaynayaa dhallinyarta. Marka wuxuu ku leeyahay tallaabadaydi tallaabadaydi iyo tallaabadiinu ha isla socota reer Belbelow. Wuxuuna ogsanayn Belbela muxuu ahaa dhalinyarta degan hambayse dadka degan in ay 20 sano ka hor ka horreeyaan dhalinyarta reer Belbele, inay ka horreeyaan 20 sano ka hor Ismaaciil ay ka horreeyaan. Maaragtay haddii la fiiriyo muxuu ahaa siday u fikirayaan inay 20 sano ka horreeyaan. Marka inta uu waxaan jirin uu uga sheekaynayo, uu caqli 20 sano kula hadlayo, war horta bal jidadka Belbela muu maray, muu arkay muxuu ahaa xaafadda Belbela jidadkeega muu arkay? Inta uu ka fikiraya wax muxuu ahaa waxbaa la qaban doonaa, jidadkii muxuu ahaa yacna la sameeyey beri hore la sameeyey ee yare maaragtay Belbele dhex beriyey, waxa weeyaan meel la maro ma jiro Belbela iminka. Dadku waa iska socdaan, siigtu way kacdaa, gaadhaashu way muxuu ahaa way isdublayaan. Waxa weeyaan meesha muxuu ahaa jid kasta oo Belbele ku yaallo meel nool kuma taallo. Kow, marka ugu horrayso taabaad horta xallin lahayd intaad uga sheekaynayso wax kala. Marka Ismaaciil Cumar waxa weeyaan caqligaagu ma weyaan ma aqaanin, malba qolo kale oo aakhiro jirta wax kuu soo qortaan u malaynaya oo malba Jabuuti ba ku noolayn. Anugu aniga is idhi malba odayga qolaa u qorto Jabuuti ku noolayn baa u qorto muxuu ahaa waxyaalahu ku hadlaya yaa u qorto oo tidhaa waxaa kala hadal. Marka waxaan waxa wallaahi waan dhegaystay, dhowr jeer baan dhegaystay, bal hal murti ah oo bal odaygaa uu ku hadlu dadka u sheegay baan doodoonay. Project ama mashruuc uu dadkaa u sheegay, uu yidhi: "War reer Belbelow, shantayda sane dambe ee soo socdo, kow, laba, saddex, afar, shan, intaa baan nii samaynayaa, intaa igula xisaabtama." Waa hadda waa murti qof yidhaa, because waxaan ogsoonnahay meesha idilba in waxba uuna lagu hayn, wax alle wax lagu haya ma jiro. Waa dowlad, waa dad majlis ka soo kacaya samaynayaan ee maad aragtay wax u qorshaysan ma jiro, istaraatiijiya ma jirto, qorsho cilmiyeysan ma jiro. Shanta sanee soo socoto waxa la qaban doono uma caddo. Marka uu iska yimiday qolada meesha iska muxuu ahaa lagu soo ururiyeyna waxay doona isaga sheeg, because wuxuu ogsoon yahay cid la xisaabtamaysa ma jiro, berri cid wax weydiinaysa ma jiro, berri odhanayso shalay waxaad noo ballan qaaday muxuu ahaa waxaay waxaad noo ballan qaaday au ballanqaadkii, cid odhanaysa ma jiro.
That's why baa maad aragtay wuxuu doon iska sheegayaa. Tallaabadiinu tallaabadeeda ha la socoto ayuu ku leeyahay. Already tallaabadaada 20 sanaa lagaa horreeya, 20 sano yaa in Cumarow lagaa horreeya. Wallaahi 20 sanaa lagaa horreeya. Waa laguu qoslaa marka aad hadlayso ee dadka la hadlayso. Adu waxaad isku haysataa, muxuu ahaa, yacna oday siyaasiya oo wax qarni hore oo wax badan og baad isku haysataa, laakiin wallaahi dadku way kugu qoslaan. Dadka aqoon-yahanka ee madaragtay adduunka iyo nolosha maaragtay muxuu ahaa arkay way kugu qoslaan. Dad fara badan oo madaragtay Soomaali oo afkaaga fahmayo ayaa igu dhaha, "War odaygu waa sidee? Xaguu ku nool yahay? Jasiiraduu ku nool yahay? Xaguu ku nool yahay odaygu?" Marba mar anu waxaan kugula talinayaa, adeer Ismaaciil, waxaan kugula talinayaa hal wax baa kugula talinayaa. Adoo hadlin baa u qurux badan, wallaahi. Adigoo hadlin oo iska aamuso oo wixii maara aad samayn kartana sameeya, wixii kalena iska muxuu ahaa iska dhaafa ayaa kuu qurux badan. Laakiin marka aad soo joogsato tiyaatarka ee dad dhallinyar reer Jabuuti ah oo maad aragtay wakhtiga aad adigu imika nooshahay 20 sano kaa horreeya marka aad kula hadlayso, aad la hadlayso, anu waxaan ku lehay adaa kuu naxaya. Qolada wax kuu sheegta ee kula talisa, wax kuu qortana, wallaahi kaama naxaya. Run baa kuu sheegaya, nin yar naxdin kaama leh. Interest iyo dan baa laga wada fushanaya. Qof kastiba interestigiisa iyo dantiisuu eeganaya, because haddii dan la eeganayn waa laguu sheegi lahaa. Waxaa lagu odhan lahaa reer Belbela 80% waa chômeur, shaqo ma haystaan, shaqo ma haystaan. Jidka ay galaan, jidadka muxuu ahaa xaafadda Belbel ku yaalla way burbursan yihiin. Intaa oo kun oo dhallinyaro ah ayaa maad aragtay iskuulladii ka drop garaysay oo iskuulle aan dhigan. Waxa weeyaan biyo la'aan bay yihiin, guryo la'aan bay yihiin, shaqo la'aan bay yihiin, everything oo nolosha foolxun bay yihiin. Marka intaa oo dhan cid ku sheegta muxuu kuma sheegayaan, laakiin way kuu soo ururinayaan garan greena oo maaragtay oo iyo muxuu ahaa EOJ ay ku qoran tahay baa lagugu soo xidhayaa dadka. Kadibna waxaa leeyahay kaale iska hadal. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciilow, dad yaanan been lagu sheegin. Waad og tahay, adiguna waad garanaysaa. Inkastoo iminka aad dee tallaabo gabtay oo maad aragtay dee weynidiisa ay kugu imatay, laakiinse haddana waxaa kuu sheegaynaa waxa aad sheegayso iyo waxaa reer Belbela ku nool yihiin waa different we, 100%. Reer Belbela waan is ogsoonnaa, waan is garanaynaa. Waxaan from Laagobaale kaga soo bilow ilaa iyo kaga soo bilow, waad ogsoonnahay. Markaa walaalayaal, waxaan nii sheegaynaa tallaabada ina Cumar hortaabaa laga horreeya ku dhahda. Ha iska hadhadlo, wuxuu doonay ha yidhaa, laakiin hadalkiisu waxa uu soo kordhinaya ma jiro. Hore u socdana insha Allah.